Tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir oo muddo hakad ku jiray ayaa berri dib u bilaaban doono, iyadoona berri ay soo laaban doonaan ciyaaraha dowlad goboleedyada. Tartanka ayaa muddo hakad ku jiray, kadibna sidoo kale tartanka waxaa ka maqnaan doono Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gebi ahaanba tartanka isaga baxay. Xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tartanka isaga baxay. Sababta sidoo kale u baxeen ayaa ah in baskoodii la weeraray kadib ciyaar ay la ciyaareen Galmudug, taasi oo guuldarro ay kala kulmeen. Ciyaartooyda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa la isku dayay in lagu qanciyo in tartanka ay joogaan, balse wax weliba waxay ku soo dhammaadeen tartanka inay ka maqan yihiin. Guddi ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa waxay aadeen magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed si ay xal ugu soo gaaraan arrintani, balse ugu dambeyn way soo laabteen iyagoo Koonfur Galbeed tartanka ay ka maqan yihiin. Tartanka ayaa berri dib u bilaaban doono. Hal kulan oo ka harsan wareegga guruubyada ayaa la dhammaystiri doonaa ka hor intaanan loo gudbin semifinalka. Kooxda Hirshabeelle berri waxay tegi doonaan garoonka si loo siiyo dhibco kale oo forfait. Sidoo kale berri waxaa dhici doona kulan weyn kaasi oo dhexmari doona Banaadir iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa lagu go'aamin doonaa kulankan isku aadka semifinalka tartanka. Shir hadda soo dhammaaday ayaa sidoo kale waxaa lagu go'aamiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan la soo saari doono jadwal kaasi oo kasoo bixi doona xiriirka kubadda cagta. Wuxuu qeexi doonaa kulamada kale iyo wakhtiga la ciyaari doono. Gobolka Banaadir oo beri la ciyaari doona Jubbaland waxay dhibcahaan u leedahay 6 dhibcood, halka sidoo kale Jubbaland iyagana 3 dhibcood ay leeyihiin. Tartanka weli waxaa hogaanka u haya Galmudug oo 7 dhibcood leh. Hirshabeelle sidoo kale 7 dhibcood ayay tagayaan kadib markii dhibco forfayda laga siiyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Tartanku wuu soo laabanayaa, berina ciyaar adag ayaa dhici doonta. Bal ka waran daawade, tartanka siduu kusoo dhammaan karaa?